Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha deegaanka, la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha, guddoomiyaha baanka, saraakiisha ciidamada iyo dhammaan marti sharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu ka soo qayb galno shirweynahan aan u arko inuu yahay dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska kulankan ballaadhan iyo muhiimaddan uu leeyahay sidii loo dhiirigelin lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Hal qodob un baan anigu halkan aan doonayna ka idhaahdo, maadaama waqtiguna kooban yahay. Golaha wasiiradu waxay leeyihiin guddiyo, guddi waliba tiir gaara ayay u xilsaaran tahay. Guddida dhaqaalaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan ilaa 9 wasaaradood, isla markii dambena aanu ku darnay guddoomiyaha baanka dhexe oonu anagu u yeedhanay. Waxaanu baryahanba ku howlanay sidii aanu u diyaarin lahayn strategy lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Waxaanu yeelanay kulamo isdaba joog ahaa oo kii u dambeeyey shalay noo dhacay. Waxaa ka go-an sidii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe loo gaadhsiin lahaa horumar. Wuxuu ku iman karaa kaasi in dhaqaalaha dalka la kobciyo. Haddii aan dhaqaalaha dalku kobcin oon dhaqaalaha dalka la horumarinin, ma heli doonaan ganacsatada yaryari meel ay iyaguna ka shaqaystaan ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dadaalaynaa inaanu horumarino dhaqaalaha dalka. Wax kasta oo dhaqaalaha dalku uu ku horumarayana aanu ka shaqayno, dhisno siyaasaddii dhaqaalaha dalku ku horumari lahaa. Waxaa kaloo iyana qodob weyn oo noo ah sidii ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ay uga qeyb qaadan lahaayeen dhaqaalahaas horumarintiisa. Ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe waxay u baahan yihiin in kor loo qaado mihnadooda ay u leeyihiin ganacsiga, inay helaan dhaqaale ay iyo maxaan ku dhahdaa meelo ay ka helaan deymo. Halka waxay nala joogaa baanankii gaarka loo lahaa, waxay nala jooga guddoomiye baanka dhexe. Waxaan ku boorinayaa in sidii ay u heli lahaayeen dadka u diyaarka ah ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe, entrepreneursku ay u heli lahaayeen maaliyad dhaqaale oo adeyn ah. Waxaan hambalyaynayaa hal qodob oo halkan ku jira oo kusimaha agaasimaha guud inoo akhriyey, kaasoo ah in uu ku jiro sidii la isugu xidhi lahaa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe iyo hay-adaha maaliyadeed oo iyaguna halkan jooga. Waxaa kaloo ku jira qodob kale oo ah isna in ganacsatada yaryar ama kuwa dhexe ee guulaystay laga qaato tusaale oo ay halkan iyaguna kasoo bandhigi doonaan kuwa guulaystay, si ay kuwa kale ee dambe ay ugu daydaan. Waxaanu haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarta dhaqaalaha, haddaanu nahay guddida golaha wasiirada ee u qaabilsan dhaqaalaha ee ka kooban 10-ka wasaaradood, waxaanu ballan qaadaynaa annagoo ku shaqeynayna siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha dowladdan u qorshaysan inaanu dhiirigelin doono ganacsatada yaryar, isla markaana siyaasad ay lagu horumariyo aanu dhisno oo aanu soo saarno. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.